Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan. Intiina dee salaami jiray, ascad allahu awqaaftu. Intiina kale shuqul iskuma lihin. Waxaan soo gala. Aan doonayaa inaan ka hadlo waxoogaa yar. Waxaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Ilaahay ha gargaaro caqliga iyo caafimaadka iyo ubadka. If iyo aakhiraba ka ku gargaara Ilaahay ha ka dhigo, if iyo aakhiraba ku baraara ee aan ku ilanin Ilaahay ha ka dhigay. Wax badan biniixiyey, wax badan biniixiyey. Horaanu ku uri suldaanka guud inaa maqlasay mooyaane Habar Jeclo. War sidaa uma jeedo, isdifaaca buu leeyahay, dagaal gala idinma lahaa Habar Jeclo. Oo rag badan aan isaga hornimi. Yaa maanta si wanaagsan buu wacdiyey, si wanaagsan waxa dagaalka wada iyo ujeeddada laga leeyahay iyo cidda wadda. Nabaddu waxay tahay iyo colaaddu waxay tahay, waxa nabaddu keento iyo waxa colaaddu keento, si wanaagsan oo hagar la'aana oo caddaana oo aan madmadow lahayn uu caddeeyey. Ilaahay garabkiisaa galay. Wuxuu caddeeyey shirkii Habar Jeclo ee caynka kacabaa la leeyahay, kan baa sidan la leeyahay, keer baa sidan la leeyahay, colaad lalahaa ee nin xunoo durban garaacaya oo dan lihi uu garaacayay inuu meesha ka saaro. Wili shir nabadeed buu suldaanku isdifaaca buu yidhi, wax iska celiya dee maaha wax weerara. Markaad soo weerarto dee war iska kaa celinaya, laakiin haddaan ku weerarayo dee waan ku weeraraya. Si caddaan oo uu hadda oon madow ku jirin waa u dhiga. Waxaa kaloo u dhiga nabaddu waxay tahay inaanay nabaddu soo daynayso ragga xidhxidhana Bootaan ka mid yahay, inay soo daynayso oo wax u tarayso oo wax dhisayso oo Buqdharkayn dhisayso, Qorilugud dhisayso, Laascaanood dhisayso, Yogoori dhisayso, meel walba dhisayso, oo si wanaagsan oo miisaan leh oo waxgarad leh oo dheergaradnimo leh oo garasho leh oo aqoon loogu dhiga idinku sheega. Damiinka far waaweyn baa wax loogu qoraa, farta Ruushka halee Chiniiska wax loogu qora, Burushka lagu qoro buu idinku qora wixii ni boodboodayo. Waxaa kaluu dhigay uu yidhi dagaalka maanta la wadaa mid Habar Jeclo ku goosatay maaha, waana runo, wallaahi bilaahi tullaahi waan idinku dhaaranay. Dad gaar loo dan lihi ay wadaan int wuxuu si wanaagsan halkaa usoo dhigo usoo caddeeyey sababta dagaalka Habar Jeclo loo gelinayo, dabka loo saarayo, oo uu yidhi Ilaahay carabka ku hagaajiya. Eeg saldadu waa taa habaar iyo maaha iyo dembi madow balaa bad madow iyo waxbaad tidhaahaane iyo kuwii beriiska geynayay iyo cali duulduul iyo ma aha maskax oo taa maskaxdu haddaba maskaxa la hagaagsanee la doonaya. Wuxuu yihi dagaalkii 94-kii Marya Alool waan kasii hadlo, waa tii laygu diiday buuri, sidii baanay u dhacda aan sheegayay. Ilaahay xaqa ku garansiiyey iyo hadalka cad aad tidhi ha kugu gargaaro si aakhiraba. Maantana kala wada waa dagaalkii Marya Aloolkiioo dib u soo noqday buuri, waana runtii xaq marka la doonayo laba waxbaa laga leeyahay buuri. Waa dagaal siyaasadeed, dagaal Habar Jeclo isku raacsan tahay oo go-aan ku gaadhay maaha. Ta labaad waa dagaal Habar Jeclo la doonayo in dabka la saaro oo la burburiyo. Halkaynu lacag iyo baayac mushtar iyo badeecad dekada qallalan buu yidhi ka samayn lahayn oo baayac mushtarkaanu kala gurno inaynu dhaawaceena kala gurno maaha. Waxaa kaluu intaa raaciyey ragga wadaa waa kuwii 94-kii waday, waana runtii waa Genye Shaaximan Saleebaangaalkii Burco gebigeedaba dagaalka geliyey iyo raggii madigaa ka hadhay iyo kudladii daba socotay, raggii berigaa horboodaya maantana horboodaya waa ereyadiisi. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo waa runtii qofkii garaad lehee inuu dareen lehe waxbuu ku qaadanaya, waxbuu ku qaadanayaa Suldaan Maxamuud Guuleed oo weliba aan abti u ahay oo weliba aanu dhalay qoys ahaan reer beelaha ku dhalay gumuurku. Waxaa kaloon halkan ka ammaanayaa Suldaan Madoobe, Madoobaan odhan jirnay, ina Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen Madoobe. Dee berigii intaanu suldaanka noqonin waanu isgaranayna. Waa Cabdishoodale ninka kula hadlay. Labadaba inaa u tuurtaan baan doonaya oo buurta ka lahaa lagu dawarsan maayo, tolka reer abtiga idin dawarsan maayo. Waa runtii nabad ku baaqaya. War in maadareyaalow, idinkoo keliya maa, reer weliba in noocaas u leeyahy. Waxaanu leenahay digsi xagato dagaal wado bakti dhego inuu ugu horeeyo oo kala qoqob iyo isku dir u tahay. Waxa meesha loo wadaana waa isku dirka. Galbeed wuxuu u wadaa dagaalka waa isku dirka Garxajis iyo Habarjeclo. Iminkana ta la wadaa daraad baan idiin sheegaya, wax kale maaha. Waxa weeye dagaalkii Laascaanood raggii lagu leen jireen Burco la keeno. Iminka Ganyasha Axmedi waa ka jooga. In marka saddexda daamood, Maxamed Ciise, Habar Jeclo iyo Garxajis, marka mid daan laga dilo la yidhaha daanta kalaa disho, laysku diro oo saddexdaa beelood isku qarxaan. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Dhulbaante. Dhulbahantow, suldaanadii rasmiga ah waa kuwa nabadda aa inta jeer ku baaqdeen. In maadereyaalo adkeeya, in maadereyaalo adkeeya oo Habar Jeclay adkeeya oo salaadiintiina maqla baan idin leeyahay. Wallaahi inaanay colaad waxba idiin soo wadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.